Waa ku dhaqaaqaynaa, hawshaynaan gelaynaa insha Allah, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno.
Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ayaa weji cusub yeelatay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana go'aano cad waxa uu ka qaatay xiisadda taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, taasi oo ku gadaaman guud ahaanba doorashada maamulka Galmudug. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dhowaan guddigii wadahadallada u baxay islamar ahaantaana Dhuusamareeb ugu tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Qoorqoor usoo dhiibay qodobo culus, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ay ugu geeyaan inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco haddii faragelin toos ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo samayso, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay in doorasho qof iyo cod ah isla mar ahaantaana xor iyo xalaal ah laga qabto deegaanada Galmudug. Waxaana uu caddeeyey Qoorqoor inuu isaga baxayo xisbiga JSP, isla mar ahaantaana uu samaysanayo xisbi kale. Sidaasi ayuu Qoorqoor usoo sheegay xubnihii magaalada Muqdisho ka baxay ee xildhibaanada iyo sanatarada isugu jiray, islamar ahaantaana Dhuusamareeb u gaaray inay usoo kala dab qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markii la fiiriyo sida arrintaani ay u saameysay madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Salaad, hadda uu jiro isu soo dhawaasho, iyadoo ay soo sheegayaan warar maanta soo baxay in dhinacyada Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh hadda ay muujiyeen isu soo dhawaasho, isla mar ahaantaana ay is-afgarad hordhac ah ka gaareen guud ahaanba xiisadda taagan ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa sida aynu xogta ku ogaanay waxa ay isku afgarteen in hadda wixii ka dambeeyo laga shaqeeyo xasiloonida Galmudug, isla mar ahaantaana la joojiyo dhaqdhaqaaqa socda. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheikh uusan si toos ah xilligan farta ugu fiiqin musharaxa Galmudug ee xisbiga JSP ama qof aan si toos ah loo siinin kaarka xisbiga JSP. Dhammaan arrimahan ayaana waxay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyo guud ahaanba xiisadda u dhexaysa ama xiisadda ka dhalatay siyaasadda ka aloolsan deegaanada maamulka Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa jira arrimaha la xiriira maamulka Galmudug waxyaabaha kasoo cusboonaaday in ay sidoo kale abuureen shirar beeleedyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka qabsoomaya. Maanta oo ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir beeleed ay isugu yimaadeen beesha Cayr oo ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug, waxaana ay ka arrinsadeen xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo in deegaanadaasi ay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni, ayna tahay in laga daayo faragelinta iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinacyada kala duwan ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda sidaas si lamid ah beelaha kale ee dega Galmudug ay qabsanayaan shirar. Xogta waxay sheegaysaa in beesha Sacad oo ka mid ah beelaha Habargidir ee Galmudug dega maalmaha soo socda magaalada Muqdisho caasimada dalka ay ku qabanayaan shir ay ku taageerayaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ka mid a musharaxiinta saameynta badan leh, isla mar ahaantaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay, mar dhexdaasana xisbiga JSP uu siiyey kaarka markaasi madaxtinimada Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, xiisadda Galmudug ayaa u muuqanaysa mid saameyn leh, islamar ahaantaana si weyn wax uga bedeshay xaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrimahana waan idinla socodsiin doonaa.